Munaasabad xadhigga lagaga jaraya xarunta cusub ee loo hirgeliyey degmada Daarasalaam oo ay hirgelisay xukuumadda Somaliland waxaa ka qayb galay wasiirka horumarinta biyaha, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, maayirka caasimadda Hargeysa, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka oo gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiiley, cuqaal, waxgarad, guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex, Ciise Muuse Axmed, oo ka warramay dhismahan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Gurigan aynu maanta joogno ee aynu arkayno waxa weeye dee bilicdiisa iyo waxa weeye quruxdiisaba waxaanu ka shaqaynaynay fikirkiisa iyo waxa weeye hirgelintiisaba muddo ku dhow sanad iyo 4 bilood. Waxaanu muujinay dadaal badan annagoo kaashanayna odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda. Dadka halkan isugu yimi dhammaantood waa dadaan waxa weeye uga mahadnaqayno waxa weeye sidii wanaagsanayd ay noola soo shaqeeyeen. Adduunka galay dhismahan iyo qalabayntiisu waxay noqonaysaa $62,340. Lacagta $62,340, 17,000 oo ka mida waxaa bixisay xafiiska madaxweynaha laga bixiyey. $2,000 waxaa bixisay shirkadda Takaaful. $1,000 waxaa bixiyey laba nin oo nin ka mida waxa weeye aan sheegi doono oo la yidhaahdo Cadnaan Nuux Gahayr. $750 oo ka mida waxaa bixisay shirkadda Alnuur Furniture. $800 oo ka midana waxaa bixiyey Cabdinaasir Xaraaro, isagu ka mida odayaasha deegaanka. Lacagtaa marka laysu geeyo wadarta guud waxay noqonaysaa $21,550. Inta soo hadhay oo noqonaysaa $40,790na waxaa bixisay degmada. Inay degmadu bixiso maxaa suurtogeliyey? Inay degmadu bixiso waxaa suurtogeliyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, oon jecelahay inaan halkan aad uga mahadnaqo sidii wanaagsanayd ay noola shaqeeyeen.
Guddoomiyaasha degmooyinka Cadaadley, Arabsiyo iyo Faraweyne oo ka tirsan gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiiley iyo mas-uuliyiin hore xilaal uga soo qabtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo, madax dhaqameed, cuqaal, odayaal iyo waxgaradka deegaanka degmada Daarasalaam ayaa soo dhaweeyey dhismahan cusub ee loo hirgeliyey xarunta degmada Daarasalaam ay yeelan doonto. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha baanka dhexe, maayirka caasimadda Hargeysa oo dhammaantood madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda xarunta dhismahani uu u yeelan doono degmada Daarasalaam iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex.
Run ahaantii dee guddoomiyuhu degmadu joogo dadaalkuu sameeyo way ka muuqanaysaa meeshiisa. Runtii waa degmo ballaadhan, deegaan aada u ballaadhan, shaqo badan u baahan, qofba dhinac buu ka istaagayaa ee degmooyinka Hargeysa marka laga reebo kuwa gudaha, kuwa dibadda markaa la eego waa degmada ay ugu baahi badan tahay Hargeysa oo ah dhuuntii.
Waxay muujiyeen waxqabad iyo dhismo qurux badan oo runtii taariikhda geli doona. Qof kasta oo mas-uulihiina meesha uu joogo raadka iyo taariikhda uu kaga tago ayaa mustaqbalkiisa dambe iyo runtii taariikhdiisa saamayn ku yeelan doona.
Madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gudaha waxaanu isla garannay in baanku lacagta uu hayo la maalgeliyo wixii mashaariica ee suuragala. Aniyo guddoomiyaha baanku intii aanu joognay, waad maqlayseen magaalada Burco, wakaaladda biyaha, madbacadda qaranka ha ahaato, degmada tan ha ahaato, Faraweyne xoogaa yaroo inaga qaadatay, Saylac, Boorame, mid waliba wixii mashruuc ay u baahdeen waanu gacan qabanay, macquulay noola yimaadeen.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu aanu nimaadno oo aanu ka soo qayb galno xafiisyada iyo hoolasha qalabaysan ee quruxda badan ee runtii maamulka degmada ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Ciise Muuse Axmed, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan odayaasha deegaanka aan runtii ku ammaanay.
Waxaad tidhahdeen waa degmada D. Ama waxaan qabaa maanta saddexdaa sannadood ee xukuumadda u hadhay, haddaad tidhaahdaan degmadeennu E ha noqoto, inaad xitaa E dhaafin kartaan, waa hadday idinka go'antay. D-dan iyo C-dan waa tirooyinku niyad jebinayuun haddaad DD-da iyo waxaa ku mashquusho. Leadershipka aad imika wadaanood ka sii badiso. Midna ogaada, waxaa laga yaabaa in tan aad laydinku ammaanay. Tani waa tii koowaad, ugu yaraan 99 baa idiin dhiman.
Ha isku mashquulinin tanoo ammaantaas iyo sidaa wanaagsana laydinla qabtay yay idin yara idinka dhabqinin shaqada. Iminka laga bilaabo tii labaad fikirka qabo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga si rasmi uga jaray oo ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo isna ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntani u yeelan doonto bulshada ku dhaqan degmada Daarasalaam, isagoo u soo jeediyey bulshada ku dhaqan deegaankaasina inay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarinta deegaankaasi.
Waa tallaabaha hor u qaadeen. Haddii halkii aa u fadhiisanayseen dadka ee ka maamulayseen ee doonayseen inaad waxqabadkiinna hore ugu sii wadaan aad dhisateen, tallaabo horlaa qaadeen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Runtii degmo ahaan, saa la sheegay, waa degmo calaamadaha halkaas ku taalla oo dhan leh, hadday xoolihii tahay, hadday khudraddii tahay, hadday kalluunkii tahay, macdantii haddii ay tahay, degmada weeye. Intaa markay isla hesho, waxaana weeye halkii laga waraabinayey ummadda intaa leega aad sheegteena ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waa biyihii. Runtii aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Loo baahan yahay dadka deegaanku inay meeshooda dhistaan, cid walibana meesheeda dhisato.